Bismillaah, waxaan salaamayaa dhammaan dhallinyarada inta iskugu imaaday, gaar ahaan guddoomiyaha dhallinyarada Cumar Faaruuq, wasiirkeenna, iyo waxaan salaamayaa guddoomiyaha guddiga abaabulka iyo dhammaan ururada haweenka gobolka Banaadir. Dhammaantiina salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta wixii la dhihi lahaa dhallinyaradii haddaa dadkii igu horreeyaa dhacay. Hadda waxay ii soo hambeeyeen maba lahanbo, waa wixii waa soo dhameeyeen, wixii hees ahaa iyo wixii wacyigelin ahaan. Suldaana haddaayay runtii aniga jaraaca iga kicisay. Marka dal waxaa dhisa dhalinyaro, dhallinyaradan usoo jeesanayaa. Xildhibaan Canab haddaay waxay tihi dhalinyarada u dhabar adeegay gobolka Banaadir waa dhalinyarada badda oo ku dhammaanayan gobolka Banaadir waa. Haddana waxa tahriiba u badan gobolka Banaadir waa. Marka waxaa la rabaa dhalinyarada dalka, dhalinyaraa wax dumin karto waxna dhisi karto. Dalka idinku iin baahan yahay. Jiilalkan oo dhan waa weynaadeen, waqtigooda waa sii socdaa. Dadka hadda koraayo, wixii burburka ka dambeeya dadkii koray, idinka wacyiga hore kama warqabtaan. Dadkii wacyiga hore soo biyo cabaaya ayaa waxay rabaan korkiina inay ku biyo cabaan. Ha yeelina. Haddaad taagan tihiin, indhihiin hadday furan yihiin. Mar indhaha laydin tiro ood indhoolo naqataan oo afka laydinaga xiro, ha gaarsiinina, hasgaarsiinina. Idinkan indhihiina aaday u furan yihiin. Indhihiina haddaad laba indhood inta ku qabteen, afar indhood yeesha inta ku qabtaa dhallinyarada gobolka Banaadir haddaad tihiin. Waxaa la rabaa amniga inta aad gaarsiiseen gobollada in lagu naaloodaa la rabaa. Runtii saddexdan sano waxaad u malaysaa gobolka Banaadir inaan 7 saac habeennimo shir inaan ka soo baxo, ani oo laba istaaf wato ayaan waxaan lagu haynaa magaaladan dhexdeeda. Waxaan yeelaya waa amniga waay. Waxaana ka shaqeeyay dhallinyarada, hadday nabad sugud ahaayeen, hadday waan gobolka Banaadir, qaar waa nabad sugudii, qaar waa milatarigii, qaar booliskii. Runtii amniga aaday oga shaqeeyeen. Hadda xoogaa waxaad u malaysaa dhowr bilood qof yaan taabanin inaan xoogaa kala dhac inaan galnaad u malaysaa. Waan raalli hal iga ahaado. Waxaa la keenay Muungaab. Muungaabo maxaan kugu xasuustaa? Runtii Muungaab wax badanaan ku xasuustaa. Dalkaanoo la isdilaayo oo xabadda taallo oo xildhibaanka markuu albaabka ka baxayba qoorta laga jaraayo ayuu guddoomiye laga dhigay. Markuu u horreysaba xilqaanka isxilqaanka asagaa bilaaway. Wuxuuna ka bilaaway gobolka Banaadir. Ani aamine ee qofka wax ka dhisaan ku jira oo 10 kiishoo shamiintaan geeyey, anoo xildhibaan ahaynoo bulshada rayidka ah. Keligee ma geenin, gabdho badanoo xaafadaha ila joogaa, qofba loorkoo qaaday oo geey. Qof kastaba dalkiisa waa jecel yahay inuu dhisto. Tan kale aan ku xasuusta waxay tahay Muungaab wuxuu ka baxay magaaladaanuu ka baxay, wuxuu degay meel Kaaraan Hilwey miyaa ma aqaani, meel aan oo doorkaasuu degay. Wuxuu yidhi xildhibaanka i rabo iyo mas-uulka i rabo iyo maamulka i rabo meesha ay ugu imaadeen. Runtii laba dhaxdan dadkii ka cabsanaya, laba dhaxdan waa laisku dilaaya, waa laisku qowracaa la dhahay. Asaga waa baxay, meeshaad aragtuu degay, geesinimaduu la degay uu la imaaday. Marka taas xasuusteeda weliga kama go'do. Tan kale waa xasuusteeda labaad waaye. Tan kale, nin noqdo gobolkan Banaadir guddoomiyaha maxkamadda noqdo oo u cadaalad faro, Muungaaban ka arka. Haddana waa waxyaha lagu xasuustay ka mid tahay. Marka hadda waxaan rabnaa inaan ku xasuusanno inaan doorashada si xalaal eh guddoomiyaha ama asaga aan ku soo celino ama mid kale aan dooranno, si cadaalad oo xaq eh asagoo intuu bannaanka soo dhigo oona tuso ayaan haddana Muungaab kaga sugaynaa. Xasuusteyda afraaday naqan doonta intaan noolahay. Waxaan ka rabaa gobolka Banaadir, waxaa la yidhi hal isdiiwaangeliyo.
Waxaad maqlaysaa dhallinyaro oo miidiyaha ka caytamaysa. War dalkaaga waa dalkaaga, ha caynin. Xaqiiqa waayaa dalkaaga, dalka aad u tahriibaysid markii aad qaxootiga aad naqatid. Ani waa soo wareegay ilaa Talyaan, dhulkaan aad soo wareeg. Dalka aad tahriibka aad u galayso ood hooyadaa faqriga oga dhigi oo ehelkaada faqriga oga dhigi oo naftaada u halaagi, markii adiga lagu xareeyo waxaa lagu leeyahay 2 sano stressa qaadaysaa, 2 sano waad joogaysaa, 2 sano waxaa lagu siinaa qadaadiicdoo yar. Waxaa lagu leeyahay marka dambe gaalada waxay ku tiri waa ku diiday, waxaad galaysaa kiniisadda. Marka war fiiri, dalkaaga qofkaa lahayn aad joogtaa, hooyadaadii macaan, aabbahaagii macaanaa, eedadaadii macaanaa ayaad hooyadaa waxaad dhigtay, waxay wax ku baraysay heer jaamacadeed, hooyadaa ku gaarsiisay, gurigooyaa Ilaahay siiyey ama maba haysataba. Hooyadaayaa waxaad dhigtay faqri, waxaad ugu dartay gablan. Haddana hooyada adoo faqri baray, hooyada haddana gablan ugu dartay. Bal fiiri, gabaray fiirsanaysay ay wax soo bartay, markay geeskeeda fiiriso gabadhee tahriibay aadda, way gablantay, wiilku waa ka gablamay. Annaga marka waa shaqaysan karnaa. Aniga diyaaradan soo koray, wax yaraan iin sheegay, dhegayso. Diyaaradan soo koray, waxaa ila soo koreen, waxaan ka imaaday Belgium, dad badan oo ajaanib ila gaari diyaaradda ila saarna. Waxaan imaanay Arsababa. Arsababa haddaan imaanayba, diyaaraddii waa soo wareejay, diyaarad kalaa aadnay. Sodomeey ay ku saaran yihiin ajaanib eh oo wada cadaan. Intee u socotaana iri? Marka waa wareys, intee u socotaan? Soomaaliya u soconaa ay dheheen. Oo maxaa ka raadinaysiin? Shaqan ka raadinaynaa ay dheheen. Annagana intee u tahriibaynaa? Ayagaan u tahriibaynaa. Wal fiiriya, war dalka idinka ma aragtaan? Dalka waa la qabsadee, dalka qabsada. War dalka dadaa la wareega, dalka idinka la wareega. War indhihin shan shan ha u furnaadaan, afar afar ha u furnaadaan. Mungaab waxaan ka rabaa qof iyo cod annaga dhan inuuna gaarsiiyo. Annaga qofkaan arkaa inaan doorto, qofkaan aan arkaynin inaan doorinaan rabaa. Qof mugdi ku jiro. Waxaan u mahad celinayaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaheena dalka, oo ku dhiiraday inuu dastuurkan habraaciisa la ansixiyo, ku dhiiraday afarta cutuba ku jira doorashada in la ansixiyo, ku dhiiraday in qof kastaba codkiisa uu meel gaarsiiyo. Waxaan leeyahay madaxweyne oo jir oo joog, dalka aduu kuu baahnaa, mar kastana aduu kuu baahanyaan, waanu ku soo noqon doontaa insha Allah billahi kariim. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.